Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, waxayna ciidanka xoogga dalka ugu suura gashay in ay gaaraan intii howlgalkaasi ay ku jireen tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay UQ oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka intii uu socday ayaa ciidamada waxaa wararku ay sheegayaan in ay la kulmeen iskorimaadyo uga yimid xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo saraakiisha hogaaminaysa howlgalku ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab intii howlgallada ay socdeen. Waxaana howlgalladan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ay ka fuliyeen deegaanada hoosaga degmada Xudur ee gobolka Bakool uu kusoo beekmayaa xili madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la kulmay qeybaha kala duwan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kula dardaarmay in ay dirdirgeliyaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa kulan la qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon, waxaana uu kala hadlay sare u qaadista tababarada iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumandoska Danab. Intii kulanka uu socday ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo siihayaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon waxa ay ka wada hadleen xoojinta taageerada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii Mareykanka uu u dardargelin lahaa howlgallada dhinaca cirka ah ee ay ku taageerayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.